Ardaydan ayaa waxa ay barteen cilmiga barashada maamulka madaarada iyo dekedaha, aanay wax ka barteen machadka European College ee magaalada Hargeysa. Munaasabada loo qabtay ardaydaasi ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, mas-uuliyiin sare oo ka socda saddexda xisbi qaran, madax ka mid a xukuumadda. Goornalkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha machadka European College dii hore ee Cumar Muuse Kaahin, waxaanu ku dheeraaday islamarkaasina uu ka sheekeeyey aasaaskii college iyo sidoo kale sababta keentay in la helo college lagu barto xirfadaha gacanta.
Collegeka waxaanu aasaasnay sanadkii 2015-kii ayaanu dalka ka aasaasnay. Waxaanu ku bilownay hospitality wax la yidhahdo ama habmaamuuska, si looga shaqeeyo hudheelada, ama ha noqoto dhinaca nadaafadda, ama ha noqoto travel and tourism, socodka iyo dalxiiska, ama ha noqoto sidii adigu waxaad adigu aad leedahay aad u abuuri lahayd, ama entrepreneurship wax la yidhahdo, ama iskaas aad ugu shaqaysan lahayd. Waxaanu ku kordhinay imika sanad ka hor qaybtan aviationka. Qaybta hospitalityga waxaa ka baxay 250 arday. Labada 150-ka arday ee ka baxay hospitalityga, 85% way shaqeeyaan iminka. Lacag ma gurano, ma nano jaamacad baanu samayna, lakin waxaanu focuska saarnaa dadka dhalinyaranu shaqo geynaa. Marka xirfadaha dalka ka jira ee dalka ka jiraanu accordingly wax u baraa. Iminka qoladan aviationka ka baxday maanta 21 arday waxaanu geynay DP World. Waxaa ballan loogu qaaday 3 bilood oo trainina ama carbisa in la siiyo lana shaqo geliyo.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa isaguna hambeliyey ardayda ka qalin jabisay, waxaanu ka sheekeeyey ahmiyadda uu machadkan u leeyahay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Idinku haysu arkina dad dulman oo ay tahay in la quudiyo, in shaqo la siiyo, in la xanaaneeyo sida carruurta, oo intaa markay waayaan cadho iyo madax wareer ka qaada. Idinku isoo arka dad mas-uuliyadi saaran tahay. Idinka mas-uuliyad baa idin saaran. Iminka course baa dhammayseen, wax kasta oo aa barateen aqoonteeda maydaan dhammaynin, waa laydiin bilaabun. Idinku halkaa ka sii wada.
Sakariye oo ku hadlayay afka ardayda machadkaasi ka baxday ayaa u mahadnaqay maamulka iyo mulkiilaha machadka European College. Geesta kalena ah Maxamed oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa hambeliyey ardayda qalin jabisay. Warwaroode Axmed Yaasiin oo ka mid ah komishanka xuquuqal insaanka Somaliland ayaa sheegtay inuu dal kastaa ku faano inta ay ka bartaan farsamada gacanta. Axmed Dalal Faarax, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, ayaa aad u hambeliyeeyey ardayda qalin jabisay, waxaanuu sheegay inuu cilmigani wax weyn ku soo kordhin doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jabisay.
Mar labaad u hanaynaya oo hambalyaynaya Cumar inuu shaqo u helay oo ay suurtagal tahay xirfadahooda in durbaba laga dalbaday, sida uu ii tilmaamay. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyaynaya runtii dhallinyarada. Cumarna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay, tacab fiican baad qabatay.
Maxamuud Raage oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale Abwaan Jaajuumo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda waxay ku hambaliyeen cilmiga ay barteen. Geesta kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Cilmi Geedoole, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, isagoo ardayda hambaliyeeyey. Gabagabadii mas-uuliyiinta ka qayb galay xafladdaasi waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen.